Bahda waxbarashada oo dhalinyarta badan ee caawa halkan fadhida ay ugu horeeyaan, runtii iyagana waxay siinaysaa arrintan bandhigga Qaryaan Dhoodaan buuggiisa in ay kusii dhiiradaan inay wax qoraan oo ay ururiyaan taariikhdooda, afkooda iyo dhaqankooda, siina horumariyaan. Ummad kastaana waxay ku xidhan tahay jiritaankeedu kolba sida ay afkeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda u hanato islamarkaana u horumariso. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarta inay ururiyaan suugaanta. Ugu dambeyn waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa qoraaga buuggan, Professor Cawaale, runtii oo aada iyo aada juhdi badan u geliyey hawshan qaryaanka. Waxaan rajaynayaa dad fara badan oo dhalinyara oo halkan fadhiyaa inay dadaalkan Cawaale oo kale ay noo soo wadaan, waananu sugaynaa. Annagu Jaamacadda Jigjiga waxaan leenahay institute af Soomaaliga ah oo runtii aan rabno inaan xoojino taariikhda iyo dhaqanka iyo afka Soomaalida iyo dhammaan wax alla wixii Soomaalida ka dhexeeya oo dhan inaan ku ururino, dadaalkaasna aan u guntano, aan noqonana hormoodka xagga dhaqanka Soomaalida iyo wixii suugaantooda la xidhiidha. Intaas ayaan jecelahay inaan halkan kasoo jeediyo.